Nimanka odayaasha NISA aan rabaa inaan kelmad ka iraado. NISA saddex arrimoodoo waaweyn ayay uga baahan yihiin in laga xalliyo. Marka koowaad waxa waaye mandate-kooda iyo identity-gooda. Ma ciidan sir aruurinaa, ma ciidan wax weeraraa, ma ciidan dad soo qabtaa, maxay yihiin ayaga iyo booliiska waxa u dhexeeya, maxay ku kala duwan yihiin? Dabcan waa jiraa dareen dhahayo, war haddii ay arrin intelligence-kay aruurinayaan, hadday fal dembiyeed dhici raba hadday ogaadaan, intii liig dhici lahaa oo intay boliis iyo u sheegi lahaayeen oo warkii fashilmi lahaa, ciidan markiiba qabta oo antiterrorism hala sameeyo, macquul. Laakiin ciidamo gobollada la geeyo oo Kismaayo la geeyo oo Gedo la geeyo oo Beledweyne la geeyo oo Jowhar la geeyo, mandatekaas aniga personally waxaan aaminsanahay NISA iskama leh. Qodobka labaad waxa waaye isku milanka NISA iyo Shabaab. Runta in la sheegaa la rabaa. Waxaa la dhihi jiray waagii hore dadka psychiatriga ka shaqeeyo, dadka waalan daaweeyo, finally ayaga naftooda marka dambe waa maskaxda waa la soo galaa. Ilaa ma ogtahay, maantoo dhan waxay la dhiilgaraynayaan reality aan dadka caadiga uusan ahayn. Sida loo maareeyo dadka Shabaabka ka soo gala, gaar ahaan kuwa high levelka. Aniga markaan Hirshabelle aan joogay, markaan muxuu ahay dowladda Soomaaliya inay ku filan tahay ay muxuu ahay aan ka shakinay, yacni bisaraaxa waxaan la kaashi jirnay muxuu ahay beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo Ingiriiska, inay nala maareeyaan markii dadku ama aan soo ogaano ama ay nala soo xiriiraan, lianno dadka qaar Shabaabka ka soo xaroonaya waxay ku leeyihiin conditionka oo inaan soo xaroodo waxaa ka mida systemka dowladda inaan lay marsiin. Imagine, yani waxbaa qaldan soo maaha? Waxa qaldan dadka ka soo xarooda Shabaabka processka la marsiiyo, vettingka. Nin baa Shabaab ka soo xaroona, waaba taliyaba. Waxyaalaha aniga iyagu naxdinta badnaa oo iyagu qaracanka badnaa aan idiin sheegaa. Anoo madaxweynaha, nin odayaha ii yimid bes, wuxuu dhahay, "Dadka naga bixi, arrinaan rabaa inaan kuu sheego." Dadkii aan bixiyey, waxaan leeyahay, "Bismillahi raxmaan raxiim." Wuxuu dhahay, "Dhegeyso." Wuxuu dhahay, "Ma xasuusataa?" Wuxuu dhahay, "Ciidamadii nimankii Shabaabka ahay oo maxkamadda gobolka Banaadir galay?" Haa waaye. Wuxuu dhahay, "Niman laga soo qabtay yaan aniga waxaan u xil saarnaa, maadaama kiisku halis uu yahay, inaan geeyo maxkamadda intay socotay." Ninkaasna mas'uula waay, ma raba inaan aad identitygiisa aan u sheego. Wuxuu dhahay, "Ninkii aan xabsiga gey jiray yaa loo soo magacaabay saldhiggii." Soo maaha? Faylkaas intaasaan aan uga hariyaa. There is a mess. Shabaabku annaga fiiri, Shabaab ama aan la heshiino ama aan la dagaalno, labadaas le waa moog tahay. Halaa condition u ah inay xuduud noo kala taal. War annaga waa nugu jiraan, annaga cid oo ku jirta Shabaab ama og tihiin? Maya. Qof dowladda ka tirsan ama dowladda muxuu ahay oo Shabaab ama madax ka ah ama inta dowladda ka fakaday xil loo dhiibay ma jiro. Why should we do annaka marka maxaan u samaynaynaa? Dadaa waxay yidhaahdaan oo su'aal gubaysa, waxay dhahaan waddanka Shabaabaa qabsan doona sidii Taalibaankii oo kale, amaba waa isku jamci. Shabaab ma laga adkaa karaa? Su'aasha jawaabteeda. Shabaab in laga adkaado inaan laga adkaan annaga inugu xiranta. Aniga maalinkii la i doortay 3 maalmood kadib Markaan Hirshabelle ii doortay, yaa laba helicopter oo UN ku leedahay, midna ciidan Jabuuti la saaray, midna aniga iyo tiim ila socdaa la saaray. Waxaa nala geeyey Buuloburte. Buuloburte is my hometown. Qof kastaan garanaa, ciyaalka kulli aan garanaa. Dadki waa soo baxeen, magaalada dhan waa la soo baxay. Waxaa la yidhi, waxaan rabnaa waxbarashaan rabnaa, our son madaxweynuhu noqdo marka adduunkii o dhan hadduu hagaagaa soo maa, waxbarashadaan rabnaa, kanaan rabnaa, kaasaan rabnaa, iskoolaan rabnaa, ka waxaasaa la yidhi. Waxaan dhegeystay, waa YouTube waa ku jirtaa, you can search it. Waxaan ku idhi, haddaad ogtihiin iyo haddaadan ogeyninaba, xabsi yaa ku jirtaan. Waxaasad rabtiin ood sheegaysiinna xabsi lagama dhex helo, beer lagama tacbo xabsi dhexdiis, matooro laguma qaybiyo, jid lama dhiso. Xabsi waayo wardenka furuu haystaa, asaa kaa furaya, asaa kaa xiraaya, taladiisa aa lagu shaqeeyaa. Marka dhallinyaro soo baxday oo qaarkood ay kontaynare iyo fuulaan oo wixii ay fiirsanayaan mogtahay, waxaan dhahay, waxaanoo dhallinyaraa oo idiin jooga, haddaad raalli ka noqotaan ihaanadan inaad ku noolaataan, waxaan idinka qaban kara lama arko. Adinka rabitaanka adinku idinku xiran yahay. Haddii laakiin aad inaad noloshiinna wax ka beddeshaan aad go'aansataan, dowladdeyda iyo dowladda dhexeba waa idin garab istaagaynaa. Kacdoonkaas yaa horta Macawisley ugu horreysay 1900, 2017-dii ilaa Maarso 2018kii. Degaanada muxuu ahay, ha ahaadaano ISIS ama ha ahaadaano Shabaab ama ha ahaadaano kuwo oo u dhexeeyo oo ma taqaannaa suudad wata laakiin wax badan aan ka fogeyn, waxay doonaan ha ahaadaano, in layska nadiifiyahu dadkay ku xiran tahay, dowlad kuma xirna. Shabaabkan markaas waa jireen laakiin magac kale lahayn. Markii 1991kii dagaalkii Al-Itixaad Puntland oo ka dhacaya, hadday Puntland ay go'aankaad og tihiin oo laba wiiloo isla dhalatay ay midida isdaraan, wiil iyo abtigiis midida isdaraan, haddaysan go'aankaas qaada lahayn, maanta Puntland koonfurta Soomaaliya la mid ahaa lahayd. Maalinkaasaa waxaa loo diray message ah, "You are not welcome here." Dadka dhahaaya waxaan qabaa'ilaa la abaabulaa iyo qabiil maa wax tiri kara iyo, waa inay ka bilaabataa dadka. Dagaalkii labaad ee adduunyada maybe inaa maqasheen anoo ka sheekaynaya, yani faashistihii iyo naadsigii yaa xoreeyey? Waxaa horeeyey partisans, Yugoslav partisans, Italian partisans, French resistance. Ciidan ma ahayn, dad shicib ay ahaayeen. Markaasaa Maraykankii iyo u soo gurbadeen iyo Eisenhower iyo Patton iyo markaasaa madaafiicda la keenay. Laakiin hadday shicibku dadkaas raaci lahaayeen, waxba lama qabteen. Taa waa taa kow. Midda labaad, si aan u fahamno su-aasha ah ma laga adkaa karaa iyo lagama adkaa karaa, idinkaanba idiin dhaafaaba, maba idinka jawaabayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin qeexo horta dadkaanu maxay yihiin. Dadkan waxay leeyihiin, soo maahan waxaan nahay dad islaama oo wanaagsan oo diinta islaamka in la isku xukumaan rabnaa oo khilaafo islaamiyahan rabnaa, soo ma leh? War Jilib 15 sane haystaana may khilaafo ka sameeyaan? Jaamacaddii oo jaamacad Jiliboo laga soo baxay ma aragteen? Aadan Yabaal iyo meesha la yidhaahdo Xarar Dheere oo 15 sano haysteen, markii la tegey wixii loogu tegey soo kuma arkina social mediaha? Iskooladii ay xireen, dugsiyadii ay xireen, dariiqooyinkii ay xireen, wax walbay xireen. Xataa inayna xakumaan, islaan iyo islaan la'aan waxay doonaan ba hanagu xakumaane, xataa inayna xakumaan diyaar uma aha.